Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan. Waxaan joogaa Westfield, Stratford. Runtii dad badan Soomaali markay Westfield maqlaan waxay u maleeyaan inaysan Soomaalida aysan wax business aysan ka samaysan karin. Waxaan la joogaa wiil Soomaaliyeed oo runtii aad haatana u jeedaan waxa uu iibaya waxyaabaha udugo idil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalkay, ii waran, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan يا ما شاء الله.
Haye. Ka waran ka waran Businesska?
Soo dhawow. والله والحمد لله waxaan joognaa suuqa Westfield Stratford.
Waa suuq weyn.
Alxamdulilah, nicmo weyn waaye inaan
Ka dhex muuqatiin bulshada.
Inaan ka muuqano maadaama Soomaali aan nahay. Meeshaan badnaan waxaa u badan Asian iyo dad kala duwan. Laakiin nicmo weyn waaye inaan meeshaan aan ka qayb galno oo saalada inaan dhex joogno.
Maasha Allah.
Businesska Maysa Fragrance Ltd oo meel walbo hadda lagu yimaado.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah waxaan haynaa different perfumes aan haynaa, Carabta iyo Europeanka labadaba iyo oilka waan haynaa, wax walbana waan haynaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Walaalka, waxaan ku weydiinaya sidee idinkugu suurta gashay, waayo inta badan Soomaalida bulshada ma soo dhex galaan, integrationka kuma wanaagsani. Ka waran arrintaa?
Runtii business wuxuu u baahan yahay horta inaad niyadaada inay weynaato, inaad ka fikirtid dadka oo maanta suuqa siday tahay, marketing inaad ogaatid. Maadaama marketing inaan aragnay inaan anaga saaladaas inaan ka maqan nahay, waxaan isku force gareeyey inaan galo saaxada meelaha internationalka inaan ka qayb galno. Marka alxamdulilah.
Shirkadaada magaceed?
Maysa Fragrance Ltd.
Asxaabi, waa ujeedaan Maysa. Haddaad ku nooshahay East London ama bariga magaalada London, waxaad imaan kartaa Westfield Stratford ku yaala. Waa qaybta barafuunada. Waxa uu dhow yahay Carabiya Alcuud areadeeda ayuu ku yaalaa.
Soo jeedka Al
Haddaad markaasi doonaysa, walaalkayga la soo xiriira nambarkaaga.
07380857509 intan way ku qoran tahay lambarka.
Asxaabi, waa ujeedaan, nambarkiisa waa 07380587509. Anigoo Saalim Dhowr ah, mar waliba waxaan idin leeyahay, asxaabay, ku dadaala businesska.
Saalim Dhowr ah, maasha Allah.
Businesska mar waliba waa muhiim. Walaalkeena waa in la garab istaagaa. Westfield Stratford. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmat, soo dhawaada insha Allah.
Waa dhowna walaalka. Salaam. Asxaabi, waxaan joogaa Westfield. Ma kugu daray adag sawirkaiya? Sorry.
Okay, yes.
Ha cabsanin.
Don't worry, it's okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan joogaa Westfield ayaan joogaa Stratford. Waxaan maanta la kulmay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa in businesskooda aan aad iyo aad u ogaanaa. Mar waliba aad meesha aad timaadaan, Carabiya Alcuud hortiisa ayaad ka helaysaa. Fadlan la soo xiriira. Qofkii raba, Facebookan halkaas ayuu ku yaalaa, Instagram la soo xiriira. Waad ujeedaan oo malayna. Maasha Allah, catare aad u qurux badan, qiimahana aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Runtii gabar Soomaaliyeed joog wajigeeda ima tusaayo, waayo very expensive waa. Gabdhaha lama gabdhaha ma tusa dadka, marka raaliha laga ahaado, laakiinse business aad u qurux badan ayay gabadha halka ku haysaa. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan. Waxaan joogaa Westfield Stratford. Runtii dad badan Soomaali markay Westfield maqlaan waxay u maleeyaan inaysan Soomaalida aysan wax business aysan ka samaysan karin. Waxaan la joogaa wiil Soomaaliyeed oo runtii aad haatana u jeedaan waxa uu iibaya waxyaabaha udugo idil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalkay, ii waran, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan يا ما شاء الله.
Haye. Ka waran ka waran Businesska?
Soo dhawow. والله والحمد لله waxaan joognaa suuqa Westfield Stratford.
Waa suuq weyn.
Alxamdulilah, nicmo weyn waaye inaan
Ka dhex muuqatiin bulshada.
Inaan ka muuqano maadaama Soomaali aan nahay. Meeshaan badnaan waxaa u badan Asian iyo dad kala duwan. Laakiin nicmo weyn waaye inaan meeshaan aan ka qayb galno oo saalada inaan dhex joogno.
Maasha Allah.
Businesska Maysa Fragrance Ltd oo meel walbo hadda lagu yimaado.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah waxaan haynaa different perfumes aan haynaa, Carabta iyo Europeanka labadaba iyo oilka waan haynaa, wax walbana waan haynaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Walaalka, waxaan ku weydiinaya sidee idinkugu suurta gashay, waayo inta badan Soomaalida bulshada ma soo dhex galaan, integrationka kuma wanaagsani. Ka waran arrintaa?
Runtii business wuxuu u baahan yahay horta inaad niyadaada inay weynaato, inaad ka fikirtid dadka oo maanta suuqa siday tahay, marketing inaad ogaatid. Maadaama marketing inaan aragnay inaan anaga saaladaas inaan ka maqan nahay, waxaan isku force gareeyey inaan galo saaxada meelaha internationalka inaan ka qayb galno. Marka alxamdulilah.
Shirkadaada magaceed?
Maysa Fragrance Ltd.
Asxaabi, waa ujeedaan Maysa. Maysa, haddaad ku nooshahay East London ama bariga magaalada London, waxaad imaan kartaa Westfield Stratford ku yaala. Waa qaybta barafuunada. Waxa uu dhow yahay Arabian Cuud eriyadeeda ayuu ku yaalaa. Haddaad markaasi doonaysa, walaalkayga, la soo xiriira nambarkaaga.
07380857509. Intan way ku qoran tahay lambarka.
Asxaabi, waa ujeedaan, nambarkiisa waa 07380587509. Anigoo Saalim Dhowr ah, mar waliba waxaan idin leeyahay, asxaabay, ku dadaala Businesska mar waliba waa muhiim.
Saalim Dhowr ah, maasha Allah.
Walaalkeena waa in la garab istaagaa Westfield Stratford. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmat, soo dhawaada insha Allah.
Waa dhowna walaalka. Salaam. Asxaabi, waxaan joogaa Westfield. Ma kugu daray adag sawirkiya? Sorry.
Okay, yes.
Ha cabsanin.
Don't worry, it's okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan joogaa Westfield ayaan joogaa Stratford. Waxaan maanta la kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa in businesskooda aan aad iyo aad u ogaanaa. Mar waliba aad meesha aad timaadaan, Carabiya Alcuud hortiisa ayaad ka helaysaa. Fadlan la soo xiriira. Qofkii raba, Facebookan halkaas ayuu ku yaalaa, Instagram la soo xiriira. Waad ujeedaan malayna. Maasha Allah, catare aad u qurux badan, qiimahana aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay runtii. Gabar Soomaaliyeed joog wejigeeda ima tusaayo, waayo very expensive waa. Gabdhaha lama gabdhaha ma tusa dadka, marka raaliha laga ahaado, laakiinse business aad u qurux badan ayay gabadha halka ku haysaa. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin waxaanoo wanaagsan. Waxaan joogaa Westfield Stratford. Runtii dad badan Soomaali markay Westfield maqlaan waxay u maleeyaan inaysan Soomaalida aysan wax business aysan ka samaysan karin. Waxaan la joogaa wiil Soomaaliyeed oo runtii aad haatana u jeedaan waxa uu iibaya waxyaabaha udugo idil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalkay, ii waran, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan ya.
Haye.
Masha Allah.
Ka waran ka waran Businesska?
Soo dhawow. Wallahi Waa alxamdulilah, waxaan joognaa suuqa Westfield Stratford.
Waa suuq weyn.
Alxamdulilah, nicmo weyn waaye inaa
Ka dhex muuqatiin bulshada.
Inaan ka muuqano maadaama Soomaali aan nahay. Meeshaan badnaan waxaa u badan Asian iyo dad kala duwan. Laakiin nicmo weyn waaye inaan meeshaan aan ka qayb galno oo saalada inaan dhex joogno.
Maasha Allah.
Businesska Maysa Fragrance Ltd oo meel walbo hadda lagu yimaado.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, waxaan haynaa different perfumes aan haynaa, Carabta iyo Europeanka labadaba, iyo oilka waan haynaa, wax walbana waan haynaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Walaalka, waxaan ku weydiinaya sidee idinkugu suurta gashay, waayo inta badan Soomaalida bulshada ma soo dhex galaan, integrationka kuma wanaagsani. Ka waran arrintaa?
Runtii business wuxuu u baahan yahay horta inaad niyadaada inay weynaato, inaad ka fikirtid dadka oo maanta suuqa siday tahay, marketing inaad ogaatid. Maadaama marketing inaan aragnay inaan anaga saaladaas inaan ka maqan nahay, waxaan isku force gareeyey inaan galo saaxada meelaha internationalka inaan ka qayb galno. Marka alxamdulilah.
Shirkadaada magaceed?
Maysa Fragrance Ltd.
Asxaabi, waa ujeedaan Maysa. Maysa, haddaad ku nooshahay East London ama bariga magaalada London, waxaad imaan kartaa Westfield Stratford ku yaala. Waa qaybta barafuunada. Waxa uu dhow yahay Arabian Cuud eriyadeeda ayuu ku yaalaa. Haddaad markaasi doonaysa, walaalkayga, la soo xiriira nambarkaaga.
07380857509. Intan way ku qoran tahay lambarka.
Asxaabi, waa ujeedaan, nambarkiisa waa 07380587509. Anigoo Saalim Dhowr ah, mar waliba waxaan idin leeyahay, asxaabay, ku dadaala businesska.
Saalim Dhowr ah, maasha Allah.
Businesska mar waliba waa muhiim. Walaalkeena waa in la garab istaagaa Westfield Stratford. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmat, soo dhawaada insha Allah.
Waa dhowna walaalka. Salaam. Asxaabi, waxaan joogaa Westfield. Ma kugu daray adag sawirkiya? Sorry.
Okay, yes.
Ha cabsanin.
Don't worry, it's okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan joogaa Westfield ayaan joogaa Stratford. Waxaan maanta la kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa in businesskooda aan aad iyo aad u ogaanaa. Mar waliba aad meesha aad timaadaan, Carabiya Alcuud hortiisa ayaad ka helaysaa. Fadlan la soo xiriira. Qofkii raba, Facebookan halkaas ayuu ku yaalaa, Instagram la soo xiriira. Waad ujeedaan malayna. Maasha Allah, catare aad u qurux badan, qiimahana aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay runtii. Gabar Soomaaliyeed joog wejigeeda ima tusaayo, waayo very expensive waa. Gabdhaha lama gabdhaha ma tusa dadka, marka raaliha laga ahaado, Laakiinse business aad u qurux badan ayay gabadha halka ku haysaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.